Nimankaad habeen iyo maalin u dhimato ee tolka aad uga gadowday, bal wakaas hal libaaxa kugu dhuftaan. Bal intaasoo dhan way daawanaysaa. Bal hal libaax wakaa kugu dhuftaan. Inaanay nimankaasi abaal kuu hayn ayaan kuu caddaynaya, Samafalow.
War inaad artay libaaxa loo diray, anaa diraya wallahi, ii sheega.
Bal wakaas ha ku dhuftaan.
Wallaahi anaa diraya, ii sheeg wallaahi.
Dirta buu libaaxuna ku jira, maxaad la nasakhaysaa?
Dee kaan iguma jiro wallaahi.
Car waa kaasaan ku dhufto. Warda Maxamed, aniga waxaa ii sheeg.
Wallaahi billahi.
Maxamedow, waxaa ii sheegay yarka la yidhahda garaadka guud, soomaad arag? Ayuunbaa maalin baan ku dhara, maxaa dee kayro abtigay wey. Markaasaan ku maxaad waxaa u sameynay? Marka war abti wuxuu yidhi baskan waa basaas ee basaaska waanu ku shaqaysanaa, abti iga qalay buu yidhi dee.
Iyo Omar Barbar cajalada maana.
In adeerkay balaag, in adeerkay caawa waxaan dareem maya, anigu waag waxaan u socdaa ee keli wax kale uma socdo. Waxaan u socdaa ninka anagaa dad iskugu xignaa, in adeerkay weeyaan. In adeerkay inaan dareensiiyo inuu in adeerkay cidlo ku dhimanayo, uu tolka ka godoboobayo, uuna nimankaasi wax u hayn xataa abaalmarina amba abaalguda uman dareensiinaya. In adeerkay inuu soo noqdo, uu Dhulbahante u aaminay Somaliland yihiin, uu Dhulbahante uu dhaa ma go'i kartaan, Somaliland baa tiimaan rabaa. In adeerkay inuu ogaado inuu cidlo ku dhimanayo. Eeg Samafalow, cidlaad in adeer ku dhimanaysaa. Bal hal libaaxaa kuudha ku dhuftaan, kuma dhacaan.
Horta taasi waxaa caddaynaysaa, Maxamed, waxay caddaynaysaa inaynu ka fiican nahay Daaroodka. Daarood ma arkaysid nin keliya oo qadiyadda Somaliland duulinaya. Innaga waxaad arkaysaa Samafalow kow ka yahay, dad badan oo leh waa laga gardarayey, way xaq bay u leeyihin waxaanay wadaan.
Aanu jawaabna Maxamed ee naga
Waynu ka fiicannay. Taasi waxaa caddaynaysaa inaynu ka fiican nahay.
Samafalow aamus, libaaxaagii baa lagu ururinayaa.
Wareedha Galmud waa bal yar Galmud aanu jawaabna Maxamed ede.
Axsaan ii samee caaw in adeeray, berrina waa ku imaanayaa. Libaax ma kugu jiraa?
Maya, maya, anu waxma isticmaalo, maya, wala iga tahay.
Okay, aan kugu soo celiyo.
Wallaahi billahi.
Dhegeysi, dhegeysi.
Dhulbahante caawa
Waryaa dhegeyso Maxamedow, Maxamedow.
Wayna haysataa billahi.
Maxamedow, horta xujada
Libaaxo hadday daacad kaa tahay, car waa kaas ninka libaax ku dhufo.
Carar ku dhuftaa bolgaasi, carar may ku dhacaan.
Isaaqow libaaxa ku dhufta.
Gabadhowkaadi dhegey, dhegey, maya, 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 may kama hadl, may dhegeykaadi isaa kama hadl.
Khadra Faarax baan u sheergaraynayaa, sug.
Ana dhegey, muudka nagal, kama hadlayno anigu, isaa kama hadlayno. Anigu waxaan tusayaa in adeerkay Dhulbahantaha uu tolkii uga godoobay inaanay abaal ugu hayn, inuu dareemo. Balwakaasi caawa eeg, labadii ugu waaweynaa baa saaran, waa Sirdoonkii Guuleed. Hal balwakaasi ninka abaalgudaha u celiya weli waa ninkan, waa dadka geemamkii waxaa ciyaara soofale. Haddeeg soofalo inaanay abaal ku hayn.
Maxamedow, Maxamedow, aan kuu jawaabo baablaamusa. Maxamedow, horta inaad dadka lama kalifo. Anigoo socday, adigu libaax baad ka hadlaysaaye, anigoo socdo Muuse Bixiyo waddanka haysta miyaanan cagahayga ku tegin? Libaax ka wax ka badan miyaan lay samayn? Miyaanay madaxa i saaran maca madaxweyne Fiqiir?
Lama kale dadka lama kalifo miyaa?
Eeg, xataa maya, maya, eeg.
Iminka waxaa laga yaabaa inaanay giftaradii joogin maqasaba.
Maya, Soofalow, eeg, Soofalow, joog, joog. Maya, anigu libaaxba xataa kama hadlayo. Bal intuu ninka la dhahaa sirdoonku intuu nambarkaaga qorto, bal adiga ha kugu soo diro. Intii libaaxu goyn lahaa, bal adiga ha kugu soo diro telefoonkaaga. Waxayna tusaysaa inay ku garab taagan yihiin, inay ku dhiirigelinayaan. Laakiin waxaan ku tusayaa anigu inaanu Dhulbaanta dan kaa lahayn. Hadda eeg, haddii hadda aanay libaax haysan.
Miya iguma diri kartid Dhulbaanta baan ku yidhi.
Anaa ku tusaya inaad tolkaa ka godowday abaa lagu hayn baan ku tusaya.
Waa dad goba. No, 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 no.
Bal wakaas telefoonka kaa qortana kudhi anaa kuusoo diran iminka. Kuma dhacaan dee. Eeg, cidlaad ku dhimanaysaa Samafalow inaadeer. Ilaah baa igu oga wallahiya.
Iminka soo adiga halkee diyaarad ma igu dhacday?
Guuleed wuxuu ku leeyahay ha jabin, ha dhicin iyo we love you.
Eeg, Guuleedna wuu ismasaxayaa, moogtahay, waan ogahay, wuu isqarinayaa, waa qara saaxiibka. Sirdoonkiina wakaa muudka ku cayuuqay. Inaadan meesha cidlaad ku dhimanaysa Samafalow, inaadan tolkaa ku soo noqo.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa dad goba Maxamedow, haddaad barato inaanad maanta xumaan u quudheen.
Inaadan ma caayo, eeg horta Soofalow, ifahan.
Dhegeyso, waa dad nasaba.
Inaadan horta ifahan, inaad horta ifahan.
Cidda loo taagleeye kibirka iyo dhul aanay lahayn doonaysaa waa Xajiskan waalan iyo habar jecladan inaan kala weeye ayaa ummadda
Maya, inaad Samafalow ifahan. Inaad horta eeg. Inaad eeg Samafalow, horta ifaan, eeg, anuu Dhulbaanta kama hadlayo. Dhulbaanta waa reer sharaf leh, kama hadlayo. Ee waxaan ku leeyahay inaad reerku adiga qiimo kuma hayaan baan ku leeyahay. Kuma baahna inaad difaacdo, kuma kala jecla ka Isaaqee madaxweynaha iyo adiga kuma kala jecla kutusaya inaad
Yaa waxaa ku yidhi?
Sot imika sota kuwa cadcaawa mina kuwa cadaan.
Waayo Bal sug sug, ra'iisul wasaarihii baa joogay, argadana waxaa lagu dhejiyey sawirkaygii baa sudhnaa anigoo nin makaahilo Sacad Muuse Habarawala. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waay sharaf ka weyni miyay jirtaa? Miyaan joogay anigu?
Waa laygu soo casumo kaali baa.
Arga kama hadlayo anigu.
Waryaa, maca tigirkii baa lay soo diraan diiday.
Sheekadu way dhacday, taangiskaas la soo qorayaa.
Oo arga kama hadlayo anigu.
Sumiyo, Sumiyo soo qabo.
Adeer, nin reer Laascaanooda baan ahay, nin baloodho kule baan ahay, iminka dhismaa ii socda.
Inoo soo qabo deeq.
Joojiya waxa.
Nuwa wada qosol.
Deeqme way eeg inaad anu
Waxay shaxdii bay fahamto.
Qaloocow soo
Dadka komitiga weeyaano, komitigaasaa waxaan ku uri anigu haddana komitiga ma saarnaan karayo.
Ninkan yuu la hadlaya?
Laba kelmadood ma qori karayo inaan boqolka soo qabsaan baa iskaga tag labadaa midaan weeyaan.
Maba ogey inuu qolka soo qabsaday, waa kii Arabe Xuseen Xanuujiye.
Way muudkaa geliyey way.
Ah, Maxamed, Maxamed, maxaad ii xamanaysaa? Ku dhegeysanayay.
Inaad lagu caawa warta waad fashilanteen.
Wallaahi, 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 giftiradii baan wacayo, wallaahi bilaahi tullaahi way hurdaan wallaahi. Wallaahi inaa kaaga dhexeeya doonaysaa
Libaax Ciise toona diri maayo.
Inaad arkay soo fule, inaadan soo fulow, anaa ku jecel nin inaadan aqoon-yahanaa tahay, tolkaa inaadan ku soo noqo, anaa tolkaa ku weydiinaya raaligelin, cafis anaa ku weydiinaya, anaa inaa ku damaanad qaadaya, kaalay tolkaa ku soo noqo. Inaadan Dhulbahante reerkaa sharafta naga mudan Dhulbahante, inaadan tooda ha wataan, ha difaacin, waa niman Somalilandara, ha u dhiman cidlaad ka dhimanaysay waayo.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Iminka laga bilaabo balaag balaag waxa diyaarada socda eeg meesha maarata arkaysa.
War waa guuleedoo ismaydhay.
Maya, laa, adiga su-aal baan ku weydiinaya.
Libaax dir, libaax.
Anuu libaax baan ka hadlaya. Hey, haye.
Adigaa su-aal ku weydiinaya.
Haye.
Hadda guulado may maqlaysaan? Hadda waaye Isaaqa baan kuu sheegaya, car waa kaasa Isaaqu haddaan soo noqonayaaye, hal libaax ha ku diraan 3 minutes.
Anaa kugu dhufanaya shan, wallaahi waan kuu ballan qaadaya, isla iminkaa shan libaax kugu dhufanaya haddaad ii ballan qaado. Weliba anuu wax dadkan bahala isticmaala.
Toobad keeno, shahaadada ha lagu
Wallaahi haddaan credit kay gashanaya, haddaan kugu dhufanaya haddaad ii ballan qaado oo halkaa ka ballan qaado inaana dib Dhulbaanta u taageerayn laguguna arki doonin, anaa shan libaax hadda kugu dhufanaya, credit kay gashanaya.
Adeer, ninkani sharaf buu leeyahay. Adeer, ninkani sharaf buu leeyahay. Shan libaax ma maxay tahay niyow? Shan libaax ma lacag baa? Ma lacag baa?
Shan libaax baad sheegtay.
Lama isagu Libaax buu dalbaday.
Wallaahi. Wallaahi 3000 oo libaax haddaad igu dhifato, wallaahi bilaahi.
Maxaa lacagtu way dhammaataay, maxay tahay?
Wallaahi 3000 oo libaax, Maxamedow, haddaad igu dhifato.
Aw, eeg eeg, soo falow, bal eeg inaadeer, wallaahi anaa
Waan soo noqonayaa.
Hey, Dhulbahanta garan waan anaa kugu dhufanay inaad adeerkaaye. Bal caawa eeg Dhulbahanta inaad waxaan ku xidhay, waxaan ninkaas intaas idin dhimanayay, wuu idin hiilinayay. Bal inta inaad ninkaas saboor garaysaan taageersantihiin, bal hal libaax ku dhufta. 500 oo qof oo ku daawanaya, hal libaax oo Dhulbahanta oo dhan iska waayeen because kuma jecla, kuma qiimeynayaan.
Halkii libaax maxaa ka dhiman ba? Afar, afar, saddex libaax baa ka dhiman.
Kuu sheegay war waa kuu sheegay raggii waa hurdaan.
Kuma qiimeynayaan. Cidlaad ku dhimanaysaa.
Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan doonaya Maxamedow inaan ilaac kaa kariyo gawdhe. Wallaahi way wada hurdaan, wallaahi bilaahi tullaahi in Casaadaan baan doonaya wallaahi intaan maqnayo.
Wallaahi.
Maxamedow, 10 libaax ma siisanayo anigu sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Doodagii imika igu lahaa waan soo noqonayaaye, Isaaq magu dhufanaya.
Wallaahi adigun baan ku eegaya, bilaahi waxaan doonaya Isaaqa inaan tijaabiyo, oo bilaahi oo tallaahi inaanan malaayiin libaax ku tegayn baan ku saaraan doonaya inaan Soomaaliya ka noqdo.
Haddaba
Maxamedow, waxaa kaaga filan intaa sirdoonku wuxuu xaggaa laga diraa, xaggaa laga diraa.
Sirdoonka ogaan buu cararay, muudku ku cayuuqay, guulad afka koolal buu isgeliyey.
Wallaahi, wallaahi.
Guulada muxuu yidhi? Giftirraa soo toosinaya.
Wallaahi sirdoonku wax ma diro. Hadduu hayo imikuu diri lahaa.
Inaadan haddaba soo fulow.
Wallaahi waa
Inaadan haddaba eeg, mid baan ku odhanaya, eeg inaadan dhegayso, anigu isoo inaadeerkaa meey, anuu Dhulbahanta waxaan aaminsanaa inay Somaliland yihiin, inay niman Somaliland dara yihiin, inay dalka nala leeyihiin, inay niman aan tolnahay, xidid iyo xigaal baanu nahaan aaminsanahay. Laakiin adigu maadaamad inaadan iyaga toos u taageertay, tolkaana ka soo horjeesatay iyo qarankaagii, midun baan adigu ku leeyahy, halkaad ku dhimanayso ha noqoto inaadan meel ku maydhi kartaa. Iminka nimankaasi abaal kuuma hayaan, ku waxaad u qabanayso kuuma aqoonsanaa.
Abaalka ma bilqasab libaax ku diraan idhahdaa anigu?
Libaax maa, libaax maaha. Hadday abaal ku hayo ku dhiirigelin lahaayeen, way ku tusi lahaayeen.
Hayo.
Eeg, xujaan ku xidhay, waxaan eegayay, waan kala baadhayay inay nimankaasi ay kugu faraxsan yihiin iyo inay ku rabaan, waxayna tuseen.
Qolka giftara ma saarna eeg.
War giftar iyo waxaa loo baahnaa inaan anba giftar ma ihi, anuu credit card isticmaali karay oo iminka soo gashan karay. Dhegayso, giftar iyo waxaa lagama hadlayo. Waxaan anugu tusayay inaad nimankani kugu awrkacsanayaan, adiga kugu dangaarayaan, ayna ku kala jecleen anigii adiga, ayna kala jecleen ka madaxweynaha Somaliland ka ayo adiga iyo Xuseenka calanka sita iyo dhegada iyo adiga inayna kala jecleen.
Dugsi horta, bal horta waxaan kaa yaabay iminka, horta waad hanjabto, waxaad tiri 10 libaax baan diraya. Bal horta waa inay waxaan dhabkaa yihiin kalaan arkay, bal hal diyaarad dir.
Waa haddii shuruudda ku xidhan.
Bal hal diyaaradoo dhoolatusa dir, bal car horta dir.
Maya, shuruud baa ku xidhan.
Maya, shuruud maaha, waan ku fahmaya.
Wallahi waan diraya.
Xumaysun baad wadaa.
Waan diraya, wallahi dhib male, waan diraya, eeg.
Horta hadirin hal diyaaradood tijaabaa dir, hal diyaaradood tijaabaa dir.
Maya.
Bal tiyaar Hal diyaarad.
Maya, waa ballan. Waan diraya.
Libaaxii dhulbahantaa ka horeeya horta, dhulbahanta libaaxaa diro.
Dhulbaanta ka fashilmay. May diri karayaan soo kuwa fashilmay.
Waxaan ku wiri dad badan baa wacay, waa ma soo jeedo.
Deeqlocow, soo dhow saaxiib.
Dhulbahanta miyay dhaleen de? Maxay ugu darayaan libaax?
Dee balwakaas ka war uu soo cararaya deeqlocow ka soo cararaya.
Iska qiiranaye. War waxaan habeen dhaweyta baan arkay isagoo meel ka
Adeer, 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 ninkan waxa weeye
Waryaa hoy, deeqlocow,
ogaadi, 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 ninkan anaga waxa weeye
War tuug tuug dhalay, reerkaaga aamin.
Babax siilkii hooyadaa
War hooyo ma caayada, anigu hooyo
Cayda ka daa, Soofalo, cayda ka daa.
Maxamed, ninkan naga aamusidee.
Damee waa iyo waxan waxa la igu yidhi.
Maxamed, ma dhegaysan karna dee ninkan caayade.
Baatay doornimada aamin niyo.
May ninkan maya, hay kuma soofalo.
Waa qolaba waxa
Ninkan waa qalad, waa qalad ninkan dee, waa qalad ninka caayada dee.
Maya, soofalo ee kuma caynu.
War reerkaaga aamin maceeba.
Maya, isagoo
Ayna arde murgal murgal ninka.
Hayo, wuxuu ku soofalo ku reerkaaga aamin buu ku yidhi.
War reerkaaga aamin.
Soreerkiisa ma aaminsan, soreerkiisa ma aaminsan, soreerkiisa
Ma aaminsana ee waxa la soo helay weeye niyo lagu soo
Maya, qolaba
Cayda ka war, cayda ka daayay dee, cayda joojiniyo way matiine cayda joojiniyo.
Bari Ilaahay yaqaan.
Inaan qoladiisa
Waryaa dhegeysta, waryaa dhegeysta.
War qolaba kaala hadla, adigu qolaba ma lihid.
Waryaa dhegeysta, waryaa war dhegeysta.
Wallaahi Hawiye iyo Daarood midna maaha, wallaahi.
Maxamed, okaadi, Maxamed.
Qoladiisa.
Maxamedow, ninkani waa nin Makaahila, waa nin Xasan Makaahila, waa nin Samatar Caliya kawdhe, ma maqlaysaa?
Ilaa makaayilka.
Waa dhegeysatay, waa dhegeysatay, waryaa.
Haye.
Ninkani waa ninka waa reerkii Cali Dhuux dhalay, soo mogid? Markaa niyow afkiina ka jeediya oo muud galaniyo.
Okay, Guuleedow, inaad anigu kama sheekeynayo Cali Dhuux galay ma nimankiina awood.
Haye, dee anagu madaxuu noo saaran yahay, madaxuu noo saaran yahay.
War madax inaad af looma baahnaa.
Wada waxaasi waa dhalinyara meesha la yaa shuruudda iyo waxaasi waa iska un
Maya, Guuleedow, Guuleedow, anigu halkaa waxbaan tijaabinayey, samafalo waan eegayey bal inaad dhiirigelin tustaan, inaad garab taagan tihiin, inaad ku faraxsan.
Inaad dee waa habeen badh lama jooga dee.
Waar habeen bar ka baxniyo, maxaad habeen bar ka sheekeynaysaa? Adiga iyo anu wax ka hadlayay, anuu dadka hoos Horta
Kowdii habeenimo.
Ayaa dhulbaanta habeen iyo maalin bay ciyaaraan.
Guuleedow, may dhegeyso, anuu kama hadlay dadka hoosta jooga, anu waxaan ka hadlayay
Ragga ugu badan ay ciyaaraan.
Haye.
adiga.
Waadna gaadhay, waadna gaadhay, waadna gaadhay.
May, adiga sirdoonka ka hadlayay, eeg, adiga sirdoonka labadiina ka hadlayay anugu.
Dee sirdoonku maba yaqaan be mise waa u dhaartay be.
Okay, ma awoodaa ninka inaad telefoonkiisa qorato oo iminka halkaa aad ugu dirto? Ma awoodaa?
Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallahi hadday igu jirto haddeer haadhe kaadhkayga intaa kaa maqnaa, wallaahi, wallaahi, wallaahi waan ku dhaartay, wallaahi waan ku dhaartay, wallaahi Maxamed waan ku dhaartay.
Madaxbaa iska siiniyo.
Maxamed muxuu kaa murgala deniyo war dee murgalniyo. Maxamed waa ku dhaartay, wallaahi ma kaa maqnaayo, ma xamanayso mar adigu wuu isbaabi'iyey. Wallaahi bilaahi tallahi kaadhkayga dida, wallaahi inaan kaaga nixiyaan dooniyo, wallaahi sanqari kaa yeedho.
Haye.
Waka wallaahi kaadhkayga dida.
Haddaba niyo anu way haddaba inaad erkii baan la hadlayo oo ninka laga soo falow inaadeer eeg, tolka waa reer ballaaran. Marka Isaaq laga yimaado, reerkii ugu xadaarisanaa Subara walbaad ka dhalatay. Inaadeer reerkaaga aamin. Nin waxaad tahay reer weyn oo ballaaran ka soo jeeda, reer inaadeer maanta taariikh Somaliland ku labaad ayaad ka soo jeedaa. Reerkaaga aamin. Dhulbahante kuma diidani, siyaasad ku taageer oo waxaad tidhahdaa xukuumaddu sanaysan iyo, laakiin inaadeer ilaa xad halkan aad marayso ee Dhulbahanta abaal kuuma hayaan. Adiga iyo aniga nama kala jeclaa, adiga iyo ka madaxweynaha kuma kala jeclaa, adiga Isaaq kale kuma kala jecla. Iyagu waxay kuu yaqaanaan idoor. Adiga inaadeer waxay
Okay, haddaan kala jecleen, maxaa Laasacaanooda xabad ka dhacaysa intuu tegey uu saa ugu baashaalay?
Dee waxaad ku xumayn
Oo Muuse
Muuse haysta, haa.
waxaad ku xumaynayseen
Oo weliba weliba Suweer Awal yahay, ka waran?
Waxaad ku xumaynayseen Muuse Bixi baad ku xumaynayseen iyo Isaaq kale.
Wallaahi baanan ugu xumaynin Muuse.
Wallaahi waan fahmaya waxaad
Wallaahi baanan ugu xumaynin ninkan.
Nin shiciboo magaalo Soomaaliyeed tegay unbuu ahaa.
Dee maxaad u kambasha shuci ma hadduu tago maxaa macaadi?
Maxamed, aan kuu jawaabo.
Germany buu labadii hoo joogaba, Germany soo ma taageereen.
Horta Maxamed, aan kuu jawaabo, walaali dhegeyso. Horta in waa marka koobaadee Ilaaha koonka abuurtay, wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacaarafu buu leeyahy. Shacbiye qabiiluu naga sameeyey. Aniguna sabiyadaydii maan ka tegin. Nin super power Subeer.
Subeer Awala buu ahaa markuu tegey, haa.
Iikaadi, iikaadi. Anigu nin Habara Wala Sacad Muuse Makaahila baan ahay oo in Subeera Wala Ciise Muusena dhalay, haddana labadii meelood baa qaniya. Adigu markhaati waxaad ka tahay anoo Soomaali weyn duulinaya qolkaaga Khadra Faarax intay ku tiri ku soo celi, toddoba libaaxinay igu dhifatay oo Habara Wale. Haye, reerkayaga waan ka dhisanahay. Reerkaan u tegay ee gobta ah ee maanta waba Daarood Ismaaciil baan anigu odhan karaa, hartigaba ka saar meesha Dhulbaantaba.
Dhammaantood si sharaf lay soo dhoweeyeen, kaliya laab. Iska daaye Xamar markaan tegey, wallaahi inaanan been ciduma sheego. Xamar markaan tegey, nidaamka aan ku tegay Xamar iyo systemka aan ku tegey gaar bay iga hayeen baan ku iska daa wax kale, waa dad goba. Waxaad ogtahay, hadda baan kuu sheegaya walaal, adiguna waxaad ogeed markaan Sweden deganaa in Jaamac Hawiye lay odhan jiro, adigii igu dacaydeyn jiro, weligiiba Hawiyun baan ku dhex jiri jiray. Dadkani waa dad goba. Maantana xujadan aad tidhi waa inaad qasab ku dirtaan, muxuu ahaa, libaax dirtaan. Dee laba diyaaradood bay direen, giftaradiina ma joogo. Laakiin anigu in adeerkeen Muuse Biixiyo haysta waddanka ana in adeer waa loo dhintaaye ayaan ka degay oo walaal waxaan ku idhi madaxa lay saartay oo lay soo dhoweeyey oo lay maamuusay, magac baan kuu soo hooyey. In adeer maanta haddaad ka degto Laascaanood in idhahdo in adeerkii Maxamed baa halkaa maraya, ilaa garaadku waxaan ku idhi saasuu halka u saraysa lagu dhigayaa. Haddaba inaan waa dad abaale, waa dad goba. Anigu xaqaan ku taageeray, innagaa dulmaynaa dhulkoodii baan ku haysanaa.
Waayahay, waayahay, eeg, so way, Way.
Anigu haddaba haddaad 100 libaax bixinayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan la guulaystay. Soo maaha? Soo alifka kalemaan bilaabin? Sow maanta lama ictiraafin oo Khaatumo State lama yidhaahdo? Macaawa Firniye maadalkayn isagoo jaamacaddii Carabta ee African Union, deeqaha ee Qaramadii Midoobay, cid waliba la kulmaysa, soo maad arkayn? Wallaahi taytalkaa waan la haystaa, jagooyinna waan ku leeyahay, iminkaan dhisanayaa. Ee reer Puntlandna waan hoo, jagooyin baan ku leeyahay, waan dhisanayaa. In adeerow magac baan ku hayaa ee dadkaa sharaftooda ilaaliyo. Haddaad xataa xag jirtaa iyadoo qarankaagan difaacanayso, igu maamuuso dadkaa.
Falow ii kaadi. Weliba falow ii kaadi.
Way, haddaba
Ii kaadi Maxamedow, geesinimada iyadoo oo ay saa u taallo oo xinjira yaallaan uu isdhex tagaya ka geysan fulay baa tahay adigu.
Way, Guleedo, way, adoo soofalo, way, soofalo dabuudka yargal. Way, inaader waag waa ku dhageystay, waa si wanaagsan. Inaader anigu eeg, inaad Dhulbahante waxay la mid yihiin inaad reeraha beelaha dega Somaliland sharaaru sharafi karaamaan u haya. Xumaaniga xumaan marnaba iguma lihi. Iyagoo anigu
Inaad waad caayaysaa reer Somaliland.
Dhegeyso.
Maaha cayda naga daaday.
Maya, inaader may eeg anigu dhegeyso.
Maaha reer Somaliland, waa Khaatimo.
Way, haddaba muudka, way, muudka yargal, waaye waa dhamaysatay. Inaad dhegeyso, Dhulbahanta inaad waqtiga ugu adkayd oo reer Sheekh Isxaaq oo dhan ay TikTok eryanayaan oy caayayaan, labada nin halkaas saaran, Guuleed iyo Sirdoonkuba waa iga markhaati. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan ka riday oon ku uri waa nimankani dalkayna la leeyin, aflagaaday meeg loo qaatay Falastiin lagu caayo ma geeyaan. Waan garab istaago, waan u hiiliyo, halkaasay la joogeen iyagoo tooda aaminsan, anna aan Somalilandta aaminsanahay. Xataa heer waxaan gaadhay aan iyaga soo dhaweeyo, Guuleed iyo ay ii soo gaadheen. War dhallinyaradan
Maxamedow, wallaahi bilaahi tullaahi waqtiga noogu xumayd baa wadna khiyaamaynaysa oo aad lahayd ka soo baxa, ka soo baxa, wax ayaa naga aamusiyaan oran jira wallahi.
Waxay Guuleed iyo heer waxay gaadheen.
May, anagu maanan anigu kumaana jeclaysana beriga, anagu kumaana jeclay.
Bal soo oka, yani waxay gaadheen heer ay yidhahdaan dhallinyaradii baad naga kaxaysanaysaa oo Somaliland ay ka dhigaysaa. Heerkaasaan gaadhay inaan dhallinyaradii Dhulbahante aan u aqli celiyo.
Aniga qolkiisa iga tuuri jiray qolkiisa.
Dhegeyso, inaad jaamaco dhegeyso. Haye, eeg, heerkaasaan gaaray aan dhalinyaro Dhulbaante u aqli celiyo oon Somaliland jeclaysiiyo oon soo dhoweeyo oon sina Somaliland leeyihiin, isaga kalena aan ka rido. Guuleedba xataa iyo Sirdoonka waxay odhan jireen waa dhalinyarada naga duufsanaysaa, aan gubaabin inaan Isaaq iyo Somaliland ma nacsiinayno. Hadda eeg halkaasay gaadheen. Adigu haddaba inaadan mid baa kuu taalla, tolkaa waa tolkaa. Nin reer Sheekh Isxaaqaa tahay, nin Subeer Awalaa tahay, ceebtaadu waa ceebteeda. Marka aad reer kale inaadan eeg, waa ka baxday reerkii marka dhab laga hadlo. Waayo haddaad taageeri lahayd waad odhan lahayd war aragtidiina iyo siyaasadiina waan igu taageersanahay, waa halkeeda. Laakiin inaadan halka aad gaadhay iyagana intaad ammaanto Isaaq inaad caydo iyo Subeer Awal iyo reerihii kaloo Isaaq oo dhan aad caydo, iyagiina inaadan aad madaxa u salaahdo beri ka maalin.
Ninkaama waxaad ku haystaan war dulmiga iska daaya reer Sheekh Isxaaqow.
May, waxaan tusayaa inaadan dhegayso, waan aan dhamaystirto. Marka eeg sirdoonku in waxaan jeeda soofalow inaadan arrintan anigu aan ka waday waxay ahayd halkaa iminka waxaan ku tusayey adiga ayaan wax ku tusayey. Waxaan anigu ku tusayey maadaama oo tahay nin giimamkii waxaan ciyaaran kugu arkay inay giimamkii waxaa ciyaarto, laba nin oo Dhulbaanta ugu waaweyn baa halkaas saaran. Waxaan ku tusayey labadaa nin inaanay inaadeer ku kala jeclayn aniga iyo adiga iyo Isaaq kale iyo adiga inaan ku kala jeclayn, idoor kuu yaqaanaan. Waxa aad ugu dhimanaysa ugu hiilinaysaa inay adiga agtooda waxba ka tahay baan ku tusayey. Waxaan idhi bal ninka bal tusoo dhiirigeliya, bal hal libaax baan ku shuruud kaga xidhay. Waa adiga arkaya Dhulbahantoo dhan.
Hadal samafala annaga nagu diri maysid weligaaba hadal.
Sirdoonkii markuu libaaxi maqlay koomuu galay.
Wallaahi sirdoonku eeg, dhegeyso.
Wuuba seexday.
Wallaahi waa ka Wallaahi waa ka qof wacay oo yidhi iga diri, wallaahi yidhi ay tii iguma jirto maba aqaanin.
Ha, eeg marka way dhegeyso, eeg sirdoonka iyo Guuleed Labaduba kuwa ismaydhay. Guuleedna telefoonu galay. Inaadan macnaheedu maxay tahay? Iminka nin Dhulbaanto halkaa iman lahaa, sagaal baa lagu dhufan lahaa. Adiga laakiin kuma rabaan. Sababtu maxay tahay? Kuma kala jecla adiga isaa kale. Marka inaadan Dhulbahanta haddaad taageerayso, haddii aad tegayso, haddii Cabdirasaaq Germany baa tegey, Teeraa tegey, laakiin niman tolkood ka baxay maaha. Teera maanta kaa Garxaajis ku faanaya, one day Garxaajis muu soo caayin. Cabdisalaan Germany kadaalik raggaas.
Maxamedow, laba diyaaradood baan dire. Haddii ay kaarkii qaadan lahaa, ilaa afar un baa ka maqan, libax baan dalban lahaa.
Waxaa ka baxa, eeg, waxaa ka baxa.
Wallaahi bilaahi tallahi, hadduu qaadan libax baan dalban lahaa.
Waar waxaa ka baxa, waar wax ma ii sheegaa.
Wallaahi Bilaahi, wallaahi, wallaahi, wadaa muslim had dirto inaad hadasheen.
Waar ninkan waa in adeerkii weeyaan, inaan adeerkii wax dareensiiyo.
Maxamedow, anaa iibsanaya xabad libaax ma ku iibsadaa wax.
Cayda de waxaas waa iska xanuun baa xanuunsanayaan dadka.
Marka anigu inaadeerkii waxaan ugu aqal celinayaa, inaadeer samafalow, inaadeer nimankaasi waxay aaminsan yihiin wax la idhaha daaroodnimo, waxay aaminsan yihiin wax la idhaha hartinimo. Adiga Isaaq bay kuu yaqaanaan, way kula dagaalsan yihiin. Inaadeer nimankaasi waan ognahay dagaal ku jiraan iyo waxay ku jiraan. Siyaasadooda waa ku taageeri kartaa, waad ku dhaliili kartaa, waa siyaasad. Laakiin inaadeer baasha sii socota ilaa reernimo ee xataa lagu soo gaadhay, bal iminka eeg halkii ugu hooseysaa lagu soo gaadhay. Waxa lagu yidhi garaadkayga madaxa ma ka soo dhunkatay? Shame on you. Waa halkii ugu hooseysay, inaadeer.
Maxamedow, bila nin la yidhaha bila wuxuu soo qoriyaa guryo jaban.
Marka inaad damiir yeelo oo
30 kuna, 30 kuna, 30 kuna buu leeyahay, moogtahay? Haddaanu soo qaadan maysaan, haddaanu iibsano adirto, haddaanu guryaha iibsano, kii aanu ka iibsanay baanu kaanu ka dhisanaanu dib usoo iibinay.
Ame anu inaad soo falo.
Guuleeda ii yardaa, guuleeda aan u jawaabay horta.
Anu inaad soo
Warda ninkan wuu iska kaa maagaya, wuu iska kaa maagaya nin.
Maya.
Inaad arkaa wey.
Markan baan u jawaabay, anaa Maxamed meel kale ka tusaya daaqad.
Maya, waxaan hay Eeg, han dhamaysto, waayo han dhamaysto inaad soo falo.
Maxamedow. Dhamaysto waaye.
Marka way ujeedadeedu iyo muhiimadeedu waxay tahay un in waxaan caawa ku dareensiinayay een libaaxa u soo qaatay. Xataa nimankaas intay yaa xataa libaax ma hayno, telefoonkaagana sii tus ma kuusoo dirnay. Yacni waxaan ku tusayey inay nimankaasi abaalgud leeyihiin, inay ku garab taagan yihiin, inay ku dhiirigeliyeen. Inaadan kuma kala jeclaan kuuri samafalow. Run haddaad doonayso reerkaas inaad reernimo markaa sharaf bay naga mudan yihiin, aflagaaday naguma le, cay naguma le.
Hada ninkana Yurub buu joogaa, lacag uma baahna.
Waxaa dhamaysto
Waa xaraabo baalkani, waa xaraabo dee.
Inaadan hay Inaadan ha dhamaysto sugayay inaadan anu
Anuma lacag baan u baahnay.
Habeen walba ku soo rida yidhaahda ubaxa buuxiya.
Way inaadan ha dhamaysto.
Lacag baan u baahanayaa.
Maxamed walaal ma hadlaa.
Habeenkii waryaha Waryaha habeenka garaadka gudis haysateen, maxaad isku haysateen?
Waayahay, eeg.
Iyo Big Show.
Maxamed aan kuu jawaabo dee walaal ee bal dadkan.
Hay eeg, inaad way handhameeyo, guleed baa iga dhex gelayay. Inaad handhameeyo inaad samafalow adiga keliya midun baan ku leeyahay.
Haye.
Inaad aad waxaan ku siyaasadda qof aad ku taageeraysaa eed ku dhiirigelinaysaa iyo reernimadu way kala duwan tahay. Tolku waa tolone. Inaad tolkaa magac iyo sharaf baad ku dhex leedahay. Waa inaad tolkaa inaad u soo noqotaa, tolnimadaada aad aamintaa, inaad tahay nin Subeera wala nin reer Shaxi Saxaaqa inaad aaminto waa kow. Inaad tolkaa horta aanad marnaba aflagaadii cay ayna kaa geyin waa laba. Dhulbahanta inaanan reernimo ku ammaanin oy kuula mid noqdaan reer Shaxi Saxaaq iyo Gadabuursiyo reeraha kale inay kula mid noqdaan oo ay dadka sidaa kale kuu yihiin ay kuula mid noqdaan, siyaasad ahaan ku taageer, ku diid, taasi waa adiga shakhsiyadaada. Laakiin bahashan hoose, jawga hoose aad ku duulayso, tolkaanaad caayayso, Dhulbahantana madaxa u salaaxayso, inaadan iska daa taas baan ku leeyahay.
Waaye. Waaye Maxamed, haddaba aan kula hadla, haddaba kuu jawaabo goorahan u dhan baad hadlaysa. Maxamed, horta anigu markaa nin habar walahay ee oo weliba nin adeerkaayo makaayil ahay, Sacad Muuse, horta sharaf baan kuu soo hooyey. Sharafta waxaan kugu soo hooyey in adeerkeen Muuse haystay waddanka oo dhibaato ka geystay Laascaanood 8 bilood, dad masaakiina xataa aan hubsidan ayuu weeraray oo wax walba ku sameeyey. Kuwii dhibaatooyinka loo geystay inankoodii waayey, inantoodii waayey, rag shan shan carruura aasay baa aniga ammaankayga ka shaqaynaya oo yidhi ninkaa Sacad Muuse yaan mid la yeeline, waa inaynu ambabixinaayo Garoowe aynu geynaa oo aynu diyaaradda saarnaa. Sidaasay horta dadkaasi ammaankayga uga shaqeeyeen. Toddoba tegnika ah ayaa afarna saddexna iga horreysay, afarna iga horreysay, saddexna iga dambeeyeen. Waana la wada ogayo, marag iyo markhaati beel, sawiradii baan halkaas soo dhigaya iyo fideoyadii. Haddaba inaad magac baan kuu sameeyo, nin waloo subeer walba magac baan u sameeyo, xataa magaca Isaaq ayaan kor u qaaday, inaan Isaaq wada xumayn oonu lahayn soo qaba garaadada Muuse waynoo garoobiye gowrace. Ma waxaad iga doonaysaa aan kuu soo noqday sida Garxajis weyne sameeye inaan sameeyo? Ma waxaad iga doonaysaa inaan magaca Yusra Harti sheegto oon subeera walba ka baxo oon buur u baxo oon dabadeedna caytamo? War ninka waddankaba haysta Ciro ayaa cajalkii baan imika kuu shidaya. Wuxuu leeyahay genocide baa ka dhacay.
Reer Laascaanood xaq bay u leeyihiin inay xataa go'aan. Waa khalad, dadkan waa la dhibay. Hadda waa madaxweynihii shalay yesterday sidaa lahaa ee ay creditka siiyeen Daarood. Maantana waa adiga arkayo maleeshiyaad buu ku sheegaya. Macayinkaasaad ila doonaysaa inuu ceeboobo? Waa maya. Waad ogeyd inankan la yidhahdo Caddo Gude, odaygan Caddo Gude inta uu dawarsanayay nimanka. Waad arkaysa kii buurta fuulay inuu yidhi waa Yusaharti. Waad arkaysa Liibana Cadaala siduu u dawarsanayay. Baabulaagan aad arkaysa halkan jooga, waa adiga arkaysa siduu dhabanada uga dhudhunkanayay. Maanta markay kursigii fuulanna way isbedeleen.
Iminka inadeerka abaa kula hadlaya, maxaa Garxajis meesha keenay aabbaha dawarsiga ka wase?
Waa sinjiga
Dhagay muudka galnaadan.
Galmuud naagiyo naago dhalay naga galmuud, anagu rumaanu ka hadlaynaa.
Cayda naga daa soo falow.
Adduunyada Maxamedo walaal, adduun magac baa ka hadha walaal. Adduunyada soomaad rag magac baa ka hadha. Maalin maalmaha ka mid ah qolkaaga idejisoodii baadisho, dad baad igu tiro, waad i tuurtay. Haddana waa ku arkayo dee Sacad Muuse iyo Sibeer walkii baa kula soo hadla, waryaa ninanka soo celi baa layidhi, almaadeer baa tiina adoonin rabin ayaad i soo celisay. 10 libaax baa igu dhacay. Subeera walahaan kama tegayo reerkaygo, reerkayga waanahay, reerkeenana ceeb u soo jiidi maayo. Laakiin inaadeer sida Garxajis maanta uu noqdayna markuu kursiga doonaya
Waa ceebe, iminka maxaa reerka idinkaa wada hadlaya?
Aniyo dee dhagay muudka galnaadan haddaba dhagay muudka galdee.
Dee naga galmuud sinti waan waxaan muxuu ahaa? Eeg inaadeer, anuu waxaan ka hadlayaa bal madaxweynaha dhan ee dalka iyo samafale, bal qiime madaxweynaha dalku sawci racaanye maaha. Muxuu yidhi? Ma ku dhegaysiyaa iminka isagoo le waa xasuuq baa ka dhacay, genocide baa ka dhacay buu.
Inaadeer haaye soo falow.
Idhagayso.
Okay, horta Eeg, ay soo falow inaadeer, mid baad ii fahmay.
Maantana waa kan kula hadlalaya. Ma saasaa noqdaa?
Eeg, inaad soo falow dadku waa mid baad ii fahmay. Iminka waa la iswada dhalaa. Anigu iminka eeg nin makaayilaan ahay. Reer Sheekh uma dhaafo. Aniga aabbahay Nuux Ismaaciil baa dhalay, hooyaday Jibriil Abukar baa dhalay, yacni hooyaday waa Ayuub.
Maxamed Axmedow.
Eeg, reer Sheekh Isxaaq dhan uma dhaafo hadda eeg.
Maxamed Axmedow.
Reer kale ima haddii adiga lagu dhali lahaa iminka aniga haddii xataa lay dhali lahaa ixtiraam baan u muujin lahaa.
Maxamed Axmedow. Maxamed Axmedow.
Hadalka sii dee, hadalka sii.
Maxamed Axmedow.
Hee.
Haddaa libaaxa soo diraya ilaa intii waa maqnaa araggaaga oo saarin ma lacag la'aan baad nagu ogtahay.
Waa waree.
I have the cash, man.
Goofaara buu taagay.
Waa saabuuse, waa laga dhintay, waa laga dhintay libaaxa, waa laga dhintay hadda.
Wallaahi inaan laga dhiman.
Bal waynu eeg.
Waliyaa way sii wada baqayaan, eeg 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 eeg.
Micno ma laha libaaxaas hadda.
Qolkaa ku dirin isaga dhakada ka taabo.
Waxaa ku dirtaa samafalo.
Markii hore aniga itaabo, eeg aniga.
Samafala lagu dirayaa.
Samafalo taabo.
Dhakada ka taabo, dhakada ka taabo isaga.
Aniga itaabo.
Haddaan diraya.
Way u dir, way soofalo markaa intaa kuu diray. Eeg inaad waxa ku tusayay anigu waxaa ka hadlay.
Naga aamusin, naga aamusin, maxaa
Way sug, way gulado.
Shut the mouth.
Way gulado sugayay may.
Kabar, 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 kabar.
Magacayga Cash baa la yidhahdaa niyo.
Kabar kugu dhicine.
Haye, way sug gulado.
Kugu dhicine, kabar kugu dhicine.
Haye, sug, way intaa u dhamay intuu libaaxa baaranay.
Maxamed muur ka galday kugu dhicin maalkii.
Maxamed oo muudgal, muudgal oo.
Waar muur ka galiyo ku qaadane.
Inaar ma soo wado.
Wuu soo dhacaya, wuu soo dhacaya.
Maxamed ku qaaday, ku qaaday.
Ilaahay hadda albaabka la soo istaagayaan dhiibaya.
Iska ilaali, iska ilaali.
Haye, way bas wanaagsan inta uu soo dirayo.
Ma kabar, kabar.
Inaad gulada yara sugayay haddaba. Eeg intaa uu soo dirayo, way gulada saaxiib yar mudka gal, way intaa uu soo diray eeg inanka.
Maxamedow sidii qoomiyadda waa ii guboobeen ma noqonayaan.
Maya, eeg eeg way soo fulo way ku eeg inaad waa ku dhageystay waxa ku tusay eeg inaad reeruhu soo isku dhalaan aan kugu celiyo inaad maanta aniga haddaan Dhulbaanta meel ka soo geli lahaa, walow aanan aanu da Isaaq dhaafin, waana yaa kuu sheegay anu marka nin Sac Muuse aan ahay, Makaahil aan ahay, hooyadana Jibriil Abukar dhalay, iyadana ay hooyadana Isaaq to Ayuuba, anigana aabbahay Nuux Ismaaciil dhalay. Isaaq meel oo dhan uma dhaafo. Reer kale hadduu maanta meel iga soo geli lahaa, ixtiraam baan u muujin lahaa, waan taageeri lahaa. Adiga sidaa kadaalik meel kaama soo galaan Dhulbahante. Waxaan qoran lahaa waa taageeri lahayd oo waa dee amba abtibay kuu yiri abtiyaasha xasuus u haysaa
Aniga way soo galaan dee, aniga way soo galaan, faamiliyo dhan baa reer Tareexa.
Okay.
Ayadiisa, ayadiisa.
Okay, xataa ayaga hadday tahay ixtiraam bay kaa mudan yihiin sida ay reeraha kale kaaga mudan yihiin, laakiin inaad ersan diibliga ah ee aad reerka madaxa ugu sidato, ee aad tolka u caayayso, reerkana aad madaxa ugu sidato, haddana abaal ayna kuu hayn. Waa adiga arkay libaaxii saacad baa la raadinaya, waa lala beeray.
Waryaa ninkani waa darwiish weeye, 22 darwiish uu dhalay isagoo makaahilaniyo afka kala baxayo.
Darwiish baan anigu, nin darwiishaan.
Maxamed Axmedow, ninka samafale wuxuu ahaa dadkii berigii Farmaajo la shaqaalaysiiyey. Ninkan wuxuu qaatay mushahar buu qaadan jiray shaqada.
War Ingiriiskuba jooga
Waqtigii Farmaajo.
Mabaan joogin anigu iyo wax kale ku hadlay.
Markaa waxa wuxuu qaatay ah qandaraas ah.
Maxamed Axmedow, nin walbaba kusii daynaysaa ninka dee.
War anigu war eeg dhegayso, waa samafalow.
Cadday waqtigii Farmaajo dadkii mushaharka
Inaadan dhegayso, inaadan abtina haddii laguma ah. Anigu adduunka waxaan ugu jeclay abtiyaashay Ayub Sheekh Isaxaaq. Hadda dhegayso inaadan Meeshay joogaana kama hadlo, kamana kaftamo. Inaad haddii xataa
Abtigaaga wasiirka halkaa ma soo saaraysaa? Anaa salaamayo oo isu sheegayay oo isqarxinayaa.
May.
Abtigaaga wasiirka caafimaadka.
Ma soo saarayo. Maxaa abtiga keenaya meesha?
Acuudu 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 billah acuudu. Maxamed oo dabada baabka albaabada
Acuudu Maxamedow.
Wax qiimo ma laha, waa qiimo ma laha.
Albaabada xidha, albaabada xidha.
Arrinkaa isaga goofaar.
Waar waxaasu qiimo ma laha.
Maxamedow, horta saddex
Waar ay kama duwana wareedhe.
Maxamedow, saddex nin.
Intoo dhan baa yaa telefoonka loo galay oo lagu kaa soo dira.
Saddex nin deji, libaax baa haysaa.
Waayahay.
Saddex nin.
Haddaba way.
War annaga way hurdee, waa la hurdee, wallahi hurdaa laga soo bilaabaya.
Way.
Maxamedow, mana maqlaysaa?
Way, aan hadla soo fal oo ku siinaya.
Saddex nin iga deji, deeqa noocowga laangaabka dhegahan.
Maya, inaad eeg, shuruuddu may ahayd, may shuruuddu cidna dejiye may ahayn. Shuruuddu waxay ahayd libaaxa sababtan u keenna waxay ahayd maadaama tolkaas oo falow aad ka soo horjeedo caydo.
Inaad annaga waad nagaaday, annagu aan giftarra ahayn baad nagaaday. Kawdhe, laakiinse waa dadaalay, soo maaha? Waa dadaalay.
Waa dadaashay ujeedada.
Guula saadigii laba diyaaradood baa dirtay, walaale.
Okay, ujeedada.
Maxaa ku
Wallaahi dee kaarkaa ii diiday, wallaahi waa diri lahaa.
Way,
Wallaahi.
Wallaahi aniga Guuleed, wallaahi xataa markaan ciyaariyo Guuleed way badiyaan.
Ujeedada han ka hadla waa yahay ujeedada horta aan anigu soofale libaaxa ku keenay waxay ahayd soofale tolkii maadaama uu caayo Dhulbaantana uu madaxa ku sito, waxaan Dhulbaanta Ay dhegeysanaan, waxaan Dhulbaanta.
War macaayadda anigu. Caayaha odhanin.
Dee dhegeysaha ila tolka ka soo horjeedaay.
Anigu dadkan xaqaan ku taageeraa.
Dhegeyso. Hay dhegeysanaa.
Dhulkoodii baynu ku haysanaa.
Waayahay, dhegeysaha soofalow eeg, waxaan idhi markaa Dhulbahante aniga iyo Xigmaawi iyo Dhego iyo Reesha Isxaaq iyo kaa madaxweynaha maanta ka ah iyo intaa Reesha Isxaaq oo soo joogta, Dhulbahante waxay noo yaqaanaan idoornimo Reesha Isxaaqa inama kala jeclaa. Waxaan ku idhi abaalkuuma hayaan hal libaax oo shuruudaa ku xidhan bal inay nimankaas halkii libaax wuxuu qaatay sirdoonkii weliba anigu labadaa nin baa la hadlayay Dhulbahantugu waaweyn, waxay qaateen saacad inuu sirdoonku inuu la hadla cid.
Maxamedow, Maxamedow,
Saacad may ahayn waryaa, saacad may ahayn.
Maxamedow, ballaari.
25 minid oo keliya ahayd.
Maxamedow, dhegayso, dhegayso, war muud gala, muud gala. Maxamedow, annagu giftarra ma nihin kowdhe, laakiin Ilaahay lacag nooma waayo. Waa taas niyahow, waa taa.
War waa baashi fayga ahayd weeyaan, anaad iga warramaysaa.
Acuudu.
Wallahi War waa tii fayga ahayd iyo anaad iga warramaysaa niyow.
War libaax. War sirdoonko, sirdoonko, abti.
Wallaahi inaanay fake ahayn, wallaahi inaanay fake ahayn.
Wallahi
Waa hooyo, waa hooyo.
Wallaahi inaanay ahayn, wallaahi waa ogahay anigu inaanay fake ahayn. Wallaahi.
War waa tii Amisonta niyow.
Wallahi basan Amison waa
Anigo aqoon la'aan, aqoon la'aan, aqoon la'aan.
Anaana bixinaya.
Waraadhe libaax, waraadhe sirdoonko, abti, Ilaahay ha kuu barakeeyo kowdhe. Ilaahay horta Samafalow kaadi, samafalow kaadi, samafalow kaadi.
Maxamed aan yar mahad celiyey.
Qari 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 qari, sirdoonka qari.
Baa wax noo diray, aan u mahad celino.
Afar.
Qari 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 qari.
Miskiin baa tahay.
Qari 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 qari, sirdoonka qari qari.
Qari qari qari, suldaan.
$2,000 buu la cararay.
Maxamedow, adeer, adeer, aanu yar mahad noqo. Labadaa inan Labadaa inan aan u mahad noqo.
Maxamedow, teebaa.
Maxamedow, yar joojiya.
Wakaa wakaa wakaa, wuu bilaabay.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa khayr Allah siiyo walaalkay Guuleed iyo walaalkay Guuleedna laba diyaaradood buu diray. Walaalkay sirdoonkuna isagoo magacayga iyo sharaftayda ilaalinaya labaduba inaan ahay nin reer Sheekh Isxaaqa laakiin taageera SSC Khaatumo ayaa isaguna uu diray, muxuu ahaa, libaax. Jasaakum Allahu khayran.
Isagoo muu dirin, isagoo sirdoonku muu dirin, inan baa dirtay, inan bay ahayd.
Wallaahi oo billahi oo tallahi anaa bixiyey.
Inan bay ahayd, wallahi inan baa dirtay.
Halow.
Mutaba billah, anaa bixinaya.
Oo magac inaneed baa sidataa markaa.
Dhegayso, anaa bixinaya, anaa bixinaya, anaa laga soo doonaya.
Dee ila ma yaqaan, isagu ma yaqaani, isagu ma yaqaani, isagu ma yaqaan meesha laga joogo.
Inan baa dirtay.
Miskiin.
Isagaaba telefoonka kula hadlayay inantoo kulahay.
War sirdoonka, maqdaradii miinan baad ka soo qaaday.
Ilaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, ilaa lillahi.
War annaga xujadii ma ka soo baxnay ayadaan 30 minutes.
Waa ka soo baxdeen.
May, may, may.
Samafalena waa nin SSC.
Eegey.
Arrintaa fara ka jawaabaya.
Haddaba mawduuc kalenu gelaynaa, ninkaa ka baxay.
Guulada, abti, abti, ay, abti, dhegeyso.
Naga daa, iyana ka dhigan isaga hadda mawduuce.
Yaa horta Ma abti, horta dhegeyso.
Annagu waa dhamaynaa hawsheedii.
Wuxuu xillad iyo sharaf iyo magac waxay yeelanaysaa markuu aan lagu libaaxa dira inaad markiiba dirtaan. Hadda waxa ka sii daran daabti Horta way ay, abti, dhegeyso.
Aniga waa ii geli wey.
Waxa ka sii daran oo sharaf darro ah inuu intuu sirdoonku intuu 20 milyan qaaday weli weliba inan baan ka soo qaaday. Laa xawla War libaaxa celi, waryaa nacaso.
Ma yaqaan dee, ma yaqaan.
War heedhe, waryaa.
sharafta ilaali.
Isaaqow, Isaaqow, joojiya dhulkaadi.
Saaqowda ninka waa la iibsaday ka daba jajoornay.
Kaalay, maxaa tiri dhagay?
Haddaba ka hadha ninka.
Waa kaadi kaadi.
Maxamedow ka hadha.
Hayo kaadi kaadi, ceeb baa dhacday. Dhaga wuxuu ku dhaartay gabadhu inay Habar Gidir tahay dirtay.
Wallaahi waa Habar Gidir. Kaysa shan weydiiyo, Xigmaawi weydiiyo, inantaas waa gabadh Habar Gidira.
Natasha, inanta Natasha u qorta.
Nimankaasoo bixinaya.
Maxamedow, Maxamedow, maqlaysaa?
Nimankaas lacagta bixinaya dee inaad.
Maxamedow, maqlaysaa? Maxamedow, maqlaysaa?
War nin baa bixinaya waxan.
Ee Maxamedow, Maxamedow, walaalo.
Maxamedow, bal maqla sirdoonka.
Ninkan yaa cashar yaa laga dhigay? Ka wareeg, ka wareeg, naarka ka wareeg, dinaarka cali.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Yaanu ina Dhulbahantaan moodaye.
War muud gala, muud gala.
Warsadayaasha bal ka waran wada qayliya.
War horta muud gala.
Maxamed, anigu mawduucii waan ka soo
Waa Habar Gidire, weydii deeq qalooc iyo Xigmaawi. Gabadhu waa
Gabar Habar Gidiraa dirtay. War ninka lacagta haystaa waa aniga, adigu maxaad haystaa? Ii sheeg dhego.
Maxaad haysataa dee warsadow aabbaha xajiska was.
Gabadhu Habar Gidir ma tahay lacagta libaaxa Dhulbaanta u diraba.
Ma dhegayso, dhegayso.
Dhagay, amarkii amarkii ninkaasa lagu bixiya, maxaa ka rabta?
Ninka kaashkaa jeebka ku haystaa Niyow.
Amarka ninkaasa libaax lagu bixiya haddaad bixiso gabadh Habar Gidir.
Amarkii ninkan baa lagu bixiyey.
Wax big deal maaha haddii.
Ma garatay ha ooyine.
Wax big deal maaha inaga tahay, ninka waa la iibsaday.
Dhegayso, dhegayso.
Nin soo qaaday sifiqaada la yidhi.
Dhegaysa, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, dhego, 3 wiig baan intaa ku sameeyey. Ma ku samayn kartaa?
Maqlaysaa? Halo, Maxamed, maqlaysaa? Maxamed, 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 ma maqlaysaa? Halo, Maxamed, ma joogaa?
Ma Habar Gidir iyo Soomaali soo
Maxamedow, arrimaheeni siyaasadda aan galno, ninka ka wareegi.
Iminka idinkay ceeb idinku tahay sidan in reer Dhulbahantaa Habar Gidir libaax ka diro.
Maxamedow, Maxamedow, may maqashaa inaadeer? Maxamedow, mawduucan bedel.
Waayahay, haddaba
Cabdi sirdoonkow oo firdhiya noqoto, Xamar baad ka degto, Xamar baad ka soo qaaday.
Soofale wuxuu inagu yidhi maadaama Dhulbahante ay ii qaadhaameen oo hal saac ay qaadatay libax ku raadiyeen, waxaan
Xamar baa laga, Xamar baa qaadhaanka laga soo qaaday.
Waxaan sii aaminsanaanayaa buu nagu yidhi.
Fiir, fiir.
Arrintii
Maxamed, war Maxamed, war Maxamedow, annaga ninkani waxba nama weydiisan, adaan na xukumay.
War adaa xukumay.
Ninkani waxba nama weydiisan.
Adaa xukumay.
Ceebay ninkani, waa ceebay ninkani.
Xukunkii Soofalow, xukunkii way ku fashilmeen.
Jooji. Maxamed u kaayde, Maxamed u kaayde, Maxamed u kaayde.
20 minid bay qaadatay, 20 minid waanay keeneen.
Anigu
Libaax iyo laba diyaaradood bay keeneen.
20 minid ka bacdi miyaan
Intiina nin Isaaq halkaa fadhiya, intiina nin Isaaq halkaa fadhiya, bal hadda dhegaha saare, "Ah, gabar baa dhibtay gabar." Weligiis toonkuna isku xidhan muusan arkin.
Car dhaga diyaarad ku dhiftay saaqow, car isku tagoo dhaga diyaarad ku dhifta, car ku dhifta diyaarad, car car dhaga ku dhifta hal diyaarad, ballaari ballaari ballaari.
Ballaari, ballaari, ballaari.
Waa diyaarad, ballaari aabihi.
Kaysa shuwa ku dhufanaya be.
Car ballaari.
War sirdoonkow.
Waa Garxajisku way bakteeyaan niyow habar.
Horta Ilaaha ku barakeeyo adeer, waa nicmada Ilaaha ku barakeeyo. Anagu ma kamana makhluuqsanin kowdhe, laakiin bahasha sharafteeda iyo xaladeedu waxay
Wareedheeg waa farow, maad fahmin niyow. Baasha Amisoota ma taqaanaa? Dollar waxaad ka iibsan kartaa iminka Amisoota, $1 baa ku
Maya, waa caadi weeye taas, ee dhibaato ma laha, wuxuu doonay soo haysta anagu.
Maxamedow, kaysa Show baa meesha saarane.
Horta dhegeyso dee.
Maxamedow, Maxamedow.
Inaan qof kale ahay.
Maxamedow, dhego, waa kaas, dhego, car dhego, 2 saacadood buu saarnaanayaa, car car libaaxa lagu dhifto.
Anagu libaaxa in Xamar laga doono un baanu u aragnaa sida sida dhega sheegay.
Car Garxajis soo dhega.
Intiina halkaa saaran dhegaha ku dhufta nin libaax.
War xigmaawiyow.
Car ku dhifta, car isaaqow, libaax ku dhifta.
Anigu xigmaawiyow, dhegii Soofale caawa waxaan rabaa inuu ku soo noqdo tolkii, ku soo noqdo inuu niyo Dhulbahantaa madaxa ku sito. Adiga arkaysa u bahdilayaan, xitaa waxay u soo gaadheen heer ay yidhahdaan garaadkii ma dhukatay, madaxa ma ka soo dhukatay.
Maxamed oo ciyaarta ninka ka annaga gifta raaxayn.
Maxamedow,
Annaga gifta raaxayn baa xujada ka soo baxday.
Maxamedow, xujada
Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg.
Reerkani waa reer sharaf leh wallaahi. Marmar haddaan garanay, haddaan lay garanay, waaban ku biiri lahaabee dee nin habara walaana waa gobgab.
Habara walow yaqaanaa tahay.
Waar maxaa tiri?
Okay, anaa bedelaya.
Ma maqlaysaan? Nin Maxamuud Garaada baan ahay.
Maxamed,
Nin Dhulbahantaa baan ahay, maxaad qaadi kartaa?
Maxamedow, siyaasad baa
Hadal baan maqlay, maxaa tiri? Soofalo ku biiri lahayaa.
Guuleed, okaadi, okaadiya, okaadiya. Guuleedo, waa bedelayaa sheekada. Soo namay xojeeyey.
Naga bedelaa.
Car Xigmaawi, car Xigmaawi ha ku dhuftaan libaax. Car, car.
Xigmaawi.
Xigmaawi ha ku dhuftaa.
Xigmaawi waa lagu dhufanayaa. Xigmaawi habar walbaa ku dhufanaya.
Waar aniga halkeed ii ballaadhiseen dee, Xigmaawi ballaadhiya.
May, may, maya.
Adigu soo deg, soo deg, adigu soo deg.
Waar Xigmaawi waa lagu dhufanayaa, waa nin habara walaa.
Car ha ku dhuftaan, car halkaasaa ku dhuftaan. Habar habar walbay barateen.
Maya, kan Garxajis maaday sida iimaan kala cidi ka bixin mayso.
Way, kan ku dhufa, kan ku dhufa.
Waar kaa habara walaha lagu dhufto.
Hooyada Garxajis wasay.
Samafalo libaaxa Xamar laga keenay iska imaanso.
Labada arrimood isku mid
Gawaafo wuu shaqeeyaa, gawaafo wuu shaqeeyaa, cara ku dhuftay.
Wallaahi bilaahi tollaahi dahrigiisaa lacaga waa nin habar walo libaax way ku dhufanayaan hablaha iyo ragba wada giftiree hanee waxaad moodaysaa laba caraya baa habar walo.
Caraa ku dhufta waa kuwaas hadal bay hayaan. War aniga dhulbahanta anaa way taal yaro kaarayaal baan iibiyey niyo.
Wali xigmaawiyow, inantan aseetaa miyaan ahayn inantii Ayuub, miyaan ahayn inantan habarta u ahaa, habarta ahayd baan jeedaa.
War dhegayso Maxamed, dhulbahanta anaa ugu taal yaro kaarayaal baan iibiyey, hadal baad meesha ku haysaane.
Wallaahi waad iibista, waan ogay walaal.
Wallaahi, wallaahi, kaarayaal.
Ninkaan Ilaah baa igu og iibiyey.
Wallaahi.
Maxamedow, daaqadun buu ninkani kuu saarayey, ma ogtay? Waa qalas weyn.
Kee?
Wallaahi.
Waa dee ninkan sirdoonka saaxiibadasi.
Anaa Itaaliya.
Adigu halkii libaaxa dhulbaanta ugu horreeya ku dhufta soo maha?
Maaniga? Wallaahi Maxamedow, waxaan geem ciyaaro Soomaalida kale iminka ay ciyaartaa in alla inta aan geemka ciyaaraya.
Masaakiin baa tihiin.
Weliba Maxamed libaax laga keenay dee Xamar le.
Wallaahi cidda qura ii ciyaartaa waa iyaga, rag iyo dumarba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nas dhagaxan weydii anoo magaca Soomaaliyeed ku ciyaaraya.
Maxamed, aniga ma waxaad imooday sidii marya cadso muqsul ka soo dhex hadlayay?
Ma ninkaaga, ilaah baa kugu dhaariya, ma ninkaaga libaax habar gadur doontay? Waa naga aamu.
Ee Maxamed
Marya Cadde habeen walba 300 iyo dheeraad buu sameeyaa gawdhi, libaaxna ma diri karo.
Basaa ku dhaca guriga uu degan yahay.
Gawaafahaasi maalin walba wuu shaqeeyaa.
Walaal dee
Oo meesha ugu lacagta badan buu ka shaqeeyaa, ma diri karo.
Waad xujaysay reerkan in adeerow dhegayso. Maxamedow, Maxamedaas maqal, reerkan waad xujaysay isagoon diyaar u ahayn labadaa nin ee meesha saaran. Guuleedna laba diyaaradood buu diray. Ninkaa kalena wuxuu diray walaalkay diyaarad. Ninuu nabadgeli reerko waa reer gobe, anigana waabay astureenbo.
Inaad soofalow reerka ma eeg, horta reerka ma haysano.
Bal waaye.
Laakiin adiga inaad reerka dhex galay oo imika waxaad nagu tiri haddii aan ka bixi karayo.
Maxamedow naga Maxamedow naga xishood, waa ka soo baxnay, waa ka soo baxnay markaa.
Maya, Eeg, waxaad noo soo Eeg, waxaad noo soo gaadhay.
ku soo noqo. Ile mawduuca inaad ka dhigatid maaha samafale.
Maya, waxaad noo soo gaadhay haddii aan xataa ka bixi karayo reerka waa ka bixi.
Dee adiga waa kaftan, taasi waa kaftan dee, eeg waa kaftan mogta, waxaa iska caadi waxaasi qof walba yidhahdaa.
Dhegayso Maxamed Axmedow, hadal baad haysaan. Carwa ninkaas waa subeeriyadii xigma, waa ninkaa meesha saaran idinku afka dheere, car ku dhufta.
Alla Maxamed baa ku dhifanaya, Maxamed baa.
Xigmaawi cid kale uma baahna.
Samafalo ku asturay waa maxay?
Inanta
Waar waxaan ku yidhi, su'aalan ku weydiiyo. Balukaadi Maxamedow, ninkan hadalladiisaaba cajiib eh. War sidaa lagu asturay. Waxay waa asturay.
Maxamedow, Maxamedow, adigii lahaa.
Waa la xujeeyey,
Ma gabadh yara garcatay baa tahay?
No, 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 Waana la xujeeyey, waana la xujeeyey, wuuna xiniya taabtay kadibna.
Waa la asturay buu leeyahay.
Xujo qasabay ahayd.
Qasab bay ahayd hadaaye yaana ka rogin.
Waanad ka soo baxday.
Dee maya, waa la sharfaye, waa fiican hadalkayga Laakiin waa la asturay.
Dee waa isku mid dee, waa isku mid.
Bal waa kan imika haddaba Maxamedka qol kale.
Way, su'aal way, Samafalow, su'aal baa weydiinaya.
Maxamedow, waa adigii faanaye. Car waa kaase. Car xigmaawi waa nin adeerkaas.
Okay, su'aal baa Maya, waa bedelanaabe.
Libaax ku dhifo.
Maya.
Maxamedow Maxamedow.
Xigmaa waa lagu Xigmaa waa lagu dhufan.
Maxamedow, car iyo adeerkaa ku dhifo libaax.
Xigmaawi, xigmaa waa lagu dhufanaya.
Car xigmaa ku dhufo.
Eeg, eeg, inaad hayd ari shuruudeed waxayd waa adiga kowdhe adiga imika waxa Xigmaawi.
Car xigmaa ku dhufo Maxamedow.
Car xigmaawi ku dhufo.
Xigmaawi waa qasab, waa lagu dhufanaya, anaa ku dhufanaya, tolka ku dhufanaya, taas ceeb maahe.
Car ku dhufo.
Car ku dhifo Maxamedow.
Xigmaawi libaax u baahan maahe, dhegayso.
Car Maxamedow ku dhifo.
Sirdoonka tan kugu dhacday mid kale eegtan iyo waxaan waa xujo xujo ma xujo xujo maahe. Baashiidu ku dhacday iska qaata.
Waaye samafalo ka hadhade waaye haddii kale kufta.
Hay. Inaad
Bal car ku dhufo wakaas xigmaa
adoo arkaya imika haddaan sumeeriyadda la hadlo imika xabadda lagu dhufanaya adoo arkaya.
Car ku dhufo, car ku dhufo.
Jooji, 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 jooji baashi.
Weliba minute gudaheed baa siinaya loo sumeeriyadda ha ku dhufo.
Laakiin aan ku warramo. Sirdoonkow, horta xigmaawi adeerkay waa nin awood leh.
Way soo su'aal baan ku weydiinaya.
Ma qarin karo. Xigmaawi wuu helayaa diyaarad iyo libaaxba wuu helaya.
Wuu helaya, xigmaawi ogyahay.
Waayo sida Garxajka ka dawaysanaya maaha ninkani waa subeer.
Adiga su'aal baa ku weydiinaya.
Wallaahi way bixinayaan.
Okay, may sumeeriyadda ku dhufanaysaa. Adiga su'aal baan ku weydiinaya soo falow. Okay. Iminka waad arkaysaa Khaatumo, waad arkaysaa SSC, waad arkaysaa nimankaasi iminka waxa la hoosgeeyey Soomaaliya la hoosgeeyey. Adiga ma kula tahay aqliyadaasi ma shaqayn doontaa oo nimankaasi sidaasay ku hoostegayaan Soomaaliya, mise waxaad leedahay waa wax lagu iminka lagu awrkacsanayo, nimankani waa niman Somalilandara oo xadkii Somaliland baa ku yaala, niman marnaba Soomaali hoos tegi karaa ma tahay inaanay nimankani ahayn?
Maxaad ka aaminsan?
Walaal, waa maya, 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 mar dambe horta war anigu iminka in adeerkayun baa to adun baan kuu dul qaadanayaa. Horta magacan Somaliland ka reeb dadkan. Somaliland wax la yidhaha ma aaminsana. Khaatumo State baa la yidhahdaa, waanay Soomaali weyn baanay ku biireen. Ra-iisul wasaarihii dalka, wasiirkii arrimaha dibadda, gudaha, war 40 wasiir iyo waxaa la soo diray iyo 600 oo xildhibaan. Adeer, waa la kala tegey. Maantana waa adigii arkayeybu Xamaro dee sidii loogu soo dhaweeyey madaarkii Aadan Cabdulla Cismaan, waa adigii arkayde. Ummaddii way isxidhay. Abgaal Cismaan Shira bay ciyaarayeen. In adeer iminkana Jabuuti buu tegayoo dee waa adiga arkayo African Union iyo Qaramadii Midoobay iyo Jaamacat Alcarab, waa adiga arkay wuxuu la kulmayey. Marka adeer gacaliye, nimankani way tageen.
Adiga haya su-aasha ku weydiiyey Xigmaawi, eeg, waxaa jeedaa Soofalow, su-aasha ku weydiiyey, su-aasha si fiican dhiib loo fahan. Dhowr iyo kontonkii xad baa la sameeyey. Soomaaliya iyo Somaliland xad baa loo sameeyey. Riyadan soke markaad ka timaado Somaliland xadkeeda waynu naqaanaa, Garow saaray diyaaradda agteeda weeyaan. Nimankani ma kula tahay intay Laascaanood waa degmo hadda eeg, gobol ma aha, waa degmada Laascaanood, laba degmo kalaa soo raaca. Nimankani gobol buuxa ma hayaan. Dastuurka Soomaaliya kumeelgaarkana wax ku taallaa laba gobol iyo wax ka badan baa noqon kara gobol. Nimanka sababta iminka looga dhigaya waa reernimo. Ninka ra-iisul wasaaruhu suu ku dhigaya waa reernimo iyo xukuumaddan xin iyo xaasiya Somaliland hogaamisa, Cirro hogaamiyo, oo uu ka arkay jilaac fara badan oo ayuu ka arkay meesha, taasaa keentay inuu hadalkaa yidhaahdo. Laakiin ma kula tahay adiga wax soconaysa inay tahay oo nimankaasi Soomaali ay hoos tegi karaan markaad eegto dastuuriyan, sharciyan markaad eegto, markaad caadifadda iyo ka reebto?
Anaa ka jawaabaya.
Iida, maya, maya, iida, anigaa ka jawaabaya iida. Horta niyow ayn haygaga soo boodin hadalka. Horta way noqonayaan maahee, absolutely sidaas ayay ku yihiin state gaara ay ku yihiin. Uma baahnaba inay meelo kale iyo sii doondoontaan, saasay state ku yihiin, maadaama madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh ansixiyey, ra-iisul wasaarihiisi ansixiyey, wasiiradii ansixiyeen, waa lagu kala tegey. Cid kastoo taayirada jiidanaysaana way jabaysaa un. Mid kalena waan kuu sheegaya, Maxamedow, labadeenna caawa anigaa qolkaa kuu saaran. Horta waxaan doonaya inaan bisha lixaad ee sanadka dambe tago Xamar oo aan isu sharaxo xildhibaan. Hadda gobolladii waqooyi waxaa mas-uuliyaddeedii la wareegay Khaatumo State of Somalia. Laascaanood baa looga taliyaa. Magaaladii labaad ee Soomaaliyeed, magaalo madaxdii labaadna Hargeysa ahaan jirtay, Laascaanood baa lagu wareejiyey. Ma kula tahay iminka aniga oo Nimcaan Hilaac oo Awdal State wata, aniga oo saddexdii bishan 2 cisho ka hor halkan la dhan laygu doortay madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland, rag badan oo kale inaan Xafiisyaanu ka furanayba iminka aynu ka furanay Laascaanood.
Hodane, dhakhtarkee joogtaa? Bas anaa kaasaan kugu soo diray berdayaa.
Qofku haddaanu Laascaanood taytalkiisa
Ilaahay nabad kugu kala keeno, insha Allah.
Haddaanu qofku iminka qof kastoo reer waqooyi haddaanu Laascaanood ka sii qaadan xildhibaannimadiisa, sidii Muqdisho lagu dooranaya xataa maaha. Anigu qalas qalas dhalaanahay iyo Taleex buu codkaygu yaallaa iyo intaasuu yaallaan ka sii qaadanayaa. Waxaanan doonayaa inaan madaxda dalka aan noqdo insha Allahu sanadka dambe. Markaa Maxamedow, xidiguhu Cismaanow halkii xalay ma joogaan ee xagaagaba laga yaabaya xaysinuu.
Dhalashadii ma bedeshay? Maxaa tira? Qalas qalas baan ahay.
Aan dhameeyo, waxaan wada aan dhameeyo inaan markaa waxa weeye in adeer inaynu isku muranno oo isku buuqno oo xadka anigu aan soo arkay yoocado, geedka yoocadu waa xaafad ka mida Yaroobo, Ilaahay igu ogi. Haddaba walaal, khuraafaadkan iyo beentan iyo Ingiriis baana sii way soo dhammaatay. Nimankani waa Daarooda, Isaaq maaha. Inaynu quusanaana way fiican tahay. Hadday Garxajis iyo Habar Wal iyo Habar Jecliyo aad u garnaqaysa, Maxamedow, kumaan diideen walaal, laakiin nimankani waa Daarood Ismaaciil. Walaal, dulmi ma rabaan. Ceeri gaabada ay leeyihin war annagu barkayga calankayga aan ka taaganay, barkiina ka taagta, xaqoodun bay doonayaan. Xaggana walaal oog baabay dhangad kugu keenanoo dee xadkaagu waa ogoo dhinacba uma socotidba. Walaal, waxa wanaagsan xilligan maxaabiisteenna 560-kee hadhay inaynu soo daysano, kuweediina aynu siino, sharaf kula noolaano. Waa Khaatumo State of Somalia la yidhahdaa. Wallaahi baanay cashuur dambey Daarood leeyihin aydan afka saarin. Ilaahay dartii u quusta, Maxamedow. Hargeysiyo Burciyo Berbera ictiraaf aakhiro uga raadiyo.
Wey.
Samra.
Way, haddaba way in.
Su-aasha haddee qalooc baan weydiinaya nin reer bariya oo deegaanka.
Hay waa qolama horta bal.
Inaadan guudka gal, waa nin inaadan nin waa nin inaadan waa nin gobolada bari ka soo jeeday.
Dee waa ayahaayena boqolihiisa ii sheegay.
Dee muudka gal inaadan waaye.
Waa kuwa ku soo ordaysid, wallaahi bilaa xamar lagu dhafanaya, ar xamar tagad, ar xamar dambe ku noqo.
Waa nin
Anaa ku yidhi hadde.
Maalin walba qabiilkiisa.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi.
Ma inaad qabiilkiisa ii sheegay.
Waa nin waa nin
Xamarta koorti lagu dhalfayaan ku tusaya, wallaahi.
Ma surihiiba iyo gaadsan?
Xamar laftiga in lagu dhalfayaan ku tusaya, bal xamar
Soofalo muudka yargal waay istee qalo oo su'aal baa ku weydiinaya inaadan waay.
In la caayad.
Niga daa cayda inaga reeba waay.
Caayada naga daaya
May laangaab ilaahay baa ciilay.
Way soofalo ay naga daa, deeqrow kaa daayay way. Deeqoo su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama inaadan nin in badan baasha falaqeynay reer baryana aad ahayd oo aan in badan xataa Facebook adoo ka hadlay arrimaha aan ku daawan jiray, inaadan say ku suurtoobaysaa degmada Laascaanood iyo laba Xudun ama laba degmo kale hoos yimaada in saddex degmo la yidhahdo waxaa la hoos geenaya Soomaaliya, xadkii Soomaaliyana uu yahay iyo weliba shada diyaaradaynu ognahay? Sidee bay ku suurtoobi kartaa dastuurka Soomaaliyana uu yahay laba gobol iyo wax ka badan unbaa noqon kara maamul goboleed, weli dastuurka meelgaarka? Arrintaasi balse ku suuroobi karto, deeq loo
Dhulmaanta dila hadduu laangaabkaasi wax idinka sheego.
Anaa ka jawaabaya.
Ii kaadi, Cabdixakiin, ii kaadi wax.
Deeq loo weydiiyo.
Cabdixakiin, ii kaadi.
Haye.
Ii kaadi, Cabdixakiin. Ni horta waxaad tidhi laba gobol iyo ka badan baa dastuur ku qoran, waa run, laakiin gobol iyo bar haddana Galmudug aan ka tirsanahay oo sideed xildhibaan ku leeyahay. Galmudug waa gobol iyo bar, saad ogtahay inaad ogeyd ma garanayo. Haddii marka ay Dhulbahanta gobol keenaan, hadda gobol kastooloo kale waa la eegayaa, waxaa ka maqan Caynabo. Caynabo Buuhoodle baa soo raacaysa. Haddii markaa dastuurka waa sidii markaa loo qoro ee wixii hore loo qoray cidna kuma dhaqmayso, cidna kuma dhaqanto, oo waayo Galmudug baa gobol iyo bar dastuur maamul looga dhigay. Taasan kaa idhi xuduudka Somaliland ee Dhulbahanta ku jiraan dee Ingiriiskii wuu dhigay, laakiin Dhulbahanta maanta niyo horta meel aabahay ku dishay iyo walaalka aan ku dilay in anigu maba anigu fakarkayga ahaan maskaxaan markaan eego, dee meel rag lagu laayay oo lagu kala baxay sabab markaa haddii ilmaha yar Dhulbahante dhasha waxaa lagu ababinayaa aabaha waa la dilay, adeerka waa la dilay, in adeerka waa la dilay. Marka sida adigu Soomaaliya qaarkii Hargeysa oo kale ee Soomaaliya laga aaminsiiyo ama looga qoro, dee waalidkiina halka lagu laayay ee heese loogu soo qaaday bay Dhulbahantana maanta taagan yihiin. Maxaa cayno marka Dhulbahanta isa kusoo noqonaya?
Markay eeg, maya, taa gartay, laakiin sharciyan say ku suurtoogobi kartaa? Eeg, laba gobol iyo barba dastuurka ogol yahay. Dhulbahanta gobol buuxa ma wada hayaan oo ma dhammaystirna, laba degmay hayaan, degmada Laascaanood iyo degmo kaloo soo raacda.
Walaa bi wasaan deeq geeso waa laandheere, war xaal qaado.
Bal ii kaadi.
Wallahi waa
bal noo kaadiniyo.
Laba degmay hayaan, say ku suurtoobi kartaa baan ku leeyahay, macquul ku noqon kartaa?
Fiiri, eg, sidee ilka ku nabad galan xeegan lagu xagtaa? Meesha haddii isqabad uu ka yimi, dadka shacabka la eegayo, dadka shacabka ah ogolaanshahooda iyo rabitaankooda baa dowladda Soomaaliya u xil saaran tahay inay u samayso. Labadaa degmo aad sheegaysid baa la odhanayaa ismaamul Soomaaliya hoostaga ka dhigta, waa odhan kartaa.
Ninkan u jawaabayay daa inadeero Maxamed Axmedo.
Ha, si fiican ku maqlaya.
Si fiican ii dhegeyso.
Si fiican.
Waxaa tiri seebay u suura galaysaa inay Dhulbahante
War inaad deeqeeso deeq.
Samafalo ii daa, samafalo ii daa.
Way xaal bugsi way. Eeg, waxaan ka hadlayaa sirdoonkow, eeg, caadifada ka reeb, caadifada iyo Reernimada halkaa inaga dhegeyska.
Caadifada ka reeb, ee dhegeyso, dhegeyso. Okay, dhegeyso haddaba.
Waxaynu ka hadlaynaa sharciyan markaa.
Dhegeyso. Okay, dhegeyso. Adigoo qabiila ayaad qarankii Soomaaliyeed u babac dhigtay oo aad leedahay dowladdan rabaa inaan noqdo, xataa maamul goboleed maaha.
Abtigee ma dushaa soo qabtay ku soo hay.
Dhegeyso, dowlad baan rabaa inaan noqdaad leedahay.
Hay.
Adoo qabiila.
Hay.
Qabiilka adigu maanta aad tahay.
War abtigay ma salaama abtigay, alaabti waa ku salaamay ma duusha.
Qabiilka adigu maanta tahay, anigu maanta kaana xoog badni, kaana dhaqaale badni, runta haddaynu isku sheegano.
Maya.
Dhegeyso, dhegeyso Maxamed,
Horta eeg, su-aasheeda faham sirdoonkow. Anigu ku eeg ma diidani caadifada reernimada ka reeb iyo iska caabinta. Waxaan ku uri dastuurka Soomaaliya ee kumeelgaarka wuxuu ogolyahay laba gobol iyo bar wax ka badan inuu noqon karo maamul goboleed. Okay, adigii gobol buuxa ma Okay, Galmudug waa gobol iyo badh.
Galmudug maxaa loo yeeray?
Eeg, adigu gobol buuxa ma lihid. Okay, Eeg, gobol buuxa ma lihid. Hataa dad gobol keeni cilmaan qabne, gobol buuxa ma lihid. Waxaad leedahay laba degmo, degmada Laascaanood, Xudun, laba, hadday u badato saddex degmaad leedahay. Gobol ma dhammaystirna. Markaas sidee buu dastuurku ugu ogolaanaya sharciyan markaad eegto inaad maamul goboleed noqoto?
Sirdoonka ma ka jawaabaa?
U jawaab, Guuleed.
Haa, inaadaro Maxamed u dhegeyso. Eeg, Soomaaliya hadda soo warka ma haysid oo ma taqaanin.
Ha.
Waxaad ii sheegtaa meesha la yidhaahdo Puntland mooyaane meel haysataa dowlad goboleedkeedii oo kumbuleeda.
Galmudug been haysan.
Ma haysato.
Galmudug mise haysan?
Inta magaalo ee laga fadhiya mataqaanaa ee Al-Shabaab haysato degmaa.
May, iska daa waxa Al-Shabaab haysto, waxaa ka hadlaya.
Horta dee dhegeysade, horta dhegeysade, eeg. Oo haddana sidaasay waxay ku tahay iyada oo laba degmo oo kalena laga haysto. Aadhe bay iyadoo gobola waxay tahay oo gobol keliya haysataa afar degmo. Inta usoo hadhay aadhe ayay waxay tahay dowlad goboleed. Jubbaland iyada oo xaafad Kismaayo ah joogta aadhe oo aan meel kala haysan bay dowlad goboleed tahay. Meesha la yidhaha South West iyada oo saddex gobol ah ayay waxay joogtaa keliya waa Marko oo la joogo iyo Baydhabo, inta kale waa maqanta. Hadday dhegeyso. Meesha la yidhaha Hirshabeelle labadaa magaalo ee waaweyn mooyaane hal degmo oo ay gacanta ku haysa male. Kawdhe, okay, aniga ay oo ah dowlad goboleedkii ugu dambeeyey Soomaaliya la magacaabo ayaa afar degmo oo aan hal qof kala joogin oo nabadgelyo ah oo madaxweynuhu saa u dhex marayo oo aan xabadi ka dhacaynin haadhe baa joogaa.
Afar dego magacow.
Marka waran.
Afarta magacow. Afarta magacow dee.
Ay, telefoon bay noo. Halo.
Afarta magacow.
Afartu waxa weeye waa Taleex, Xudun, Laascaanood iyo Buuhoodle.
Buuhoodle waa gobolka Togdheer.
De macnaha waxaan ka hadlayaa wax isdhaafayaan.
Maxay kala saar? Eeg, Buuhoodle iyo Sool kala saar. Eeg, aniga soo isu ka darin. Eeg, Buuhoodle gobol maaha dee, waa degmo hoos tagta gobolka Togdheer.
Inaad waxaan ka hadlayaa degmooyin baan ka hadlayaa. Eeg, bal waxaad ii sheegtaa baan ku idhi dowlad goboleedka Puntland marka laga saaro afar degmo oo ah.
Maxamedow, adigu nin Subeer walaa tahay, anaa innagaa ilmaadeere. Nimankan maxaa kaa aad u daba socotaa? Ma Garxajis baa tiya Habar Jeclo?
Waa dhiyo reernimada naga daayo.
Ikaadi, May, waa dhimale, dhimale, may, dhimale.
Iska nabadgelyo.
Maxaa adiga difaaca Dhulbaanta kuma dhigay adiga soo falow?
Dee ma inagu Subeer war baynu noo dhulbay nagama dhexeeya, maxaad ku haystaa?
Har balu kaadis waa yaa Ilaahay yaqaana balu kaadis.
Astureen Maxamed saata ninka way astureen.
Okay, Guuleedo, su'aal ba way su'aal baa ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiinaya weyaan iminka.
Maxamedow, may maqlaysaa? Horta aan ku dhamay sugdee.
Okay, hay, eeg, su'aashana way su'aashana raacso.
afartaba kaararkii codbixinta laga qaatay oo doorashada lagu ridayey.
Way su'aashana raacso. Iminka gobolka Sanaag waxa dega Ogaadeen baa dega. Waxa dega nimanka la dhahdo ii sheeg, Warsangeli baa dega. Warsangeli iyo nimanka Ogaadeen jifooyin ka degaan ma noqon karaan?
Majeerteen baa degaa.
Iska daa Majeertega, iska daa inta kasoo gaara, iska daa. Waxa kaala had labada reer ma noqon karaan? Eeg, mid kasta maamul goboleed ma ku dhawaaqi karaa? Ma awoodaa? Sharciyan bay ku hadlaan.
Horta dhegeyso, horta good question way dhegeyso. May, good question baa weeye, mogtahay. Eeg, waxaanu ka hadlaynaa waa degmooyin soo maaha iyo gobol. Inagu ka hadli mayno tuulo yar oo cidla ah ka hadli mayno. Ifan iska daa hadda caawa soo ma joogno, ma adiga oo Subeer Awala mise reer Sheekh Isxaaqa kale? Adigoo Subeer Awal waa laga yaabaa inaad wax isu keenkeentid, haba lagula deganaadee, laakiinse reer kale oo keeni kara hal degmo aadhe waxaan u malaynayaa waxa weeye uun maxaan ku dhahdaaye waa hal degmo bay gooni gooni u degan yihiin.
Arrintaana Arrintaana ogey kaga jawaab.
Kawdhe, xitaa ma noqon.
Way waad ku xigi ma duushaayo hay.
Dee horta in yar maa u kaadisi dibdista su'aasha. Marka sideedaba may sideedaba aadhe haddii iminka Soomaaliya la yidhaahdo waxay u dareeraysaa, maxaan ku idhahdaa, nin walbaba dowlad goboleed baa lagaa rabaa aadhe, ninka aan buuxin karinin aadhe waa beesha dhexe, waayo Samaroon afar degmay haystaa. Adiga marka aad dadka la siman tahay sidaasoo kale aadhe ma jirayso intiinaas oo min afar degme helaa.
Inaadan nimanka hadal macaanaynin, ninkan runta indhaha kaga dhufo.
Ma dhacayso.
Adeerka Cali, meesha
Inta inaad ka jawaabaya anaa Maxamed waa ka jawaab, aniga iisoo dhib.
Meesha quwad military baa taalla, quwad military.
Anaaba qoraalka, anaaba qoraalka.
Ma wuxuu yidhi Ma wuxuu yidhi caadifa, ma wuxuu yidhi ma wuxuu yidhi caadifada Caadifada ka saar.
Way, sii daa ma haye.
Inaad anaa kaaga jawaabaya, ninkaa laftiisu wuu kaaga jawaabay ee uuna soo koobin. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay, tusaale waxaa tidhi laba gobol iyo badh baa lagu gelyahay. Horta saa ma ahay, horta hadda gobol iyo badh baa loo gelyahay gebigeedaba. Haddiise xitaa labada gobol iyo barhka loo baahdo, hal gobol ah degmo haddii laga hayo oo federaalku meesha ugu talagalo, qodobka uu ninkani kaaga jawaabay weeye ee ah waxa maqan. Tusaale, maanta Galmudug baa la rabaa, waxaabaan kasoo qaadaynaaba caawa waa zero meesha la yidhaahdo waxaan ka dhigaynaa Jubbaland inay saddex gobol tahay. Saddexdaa gobol ee Jubbaland loo yaqaano haddii la haysto oo ay dad markaa sharciyad leh aysan haysanin, sharciyad macnaha federaal dhul ku samaysan uusan unan ahayn oo horay loo hoosgeeyey Xamar eeg oo caasimadda Kismaayo la qabto, saddex gobol baa loogu dabaaldegayaa. Caasimadiina waa la hayaa, dhulkii kalena waa in la raadiya oo la keenaa, laakiin saddexda gobol way dhan tahay. Haddaba meeshaan Sanaag iska ilow, Sanaag iska ilow, waxaa weeyaan iyo dhinacyada kale, maadaama aydan waxaa weeyaan maaragtay aydan meeshaan jirin, ayna Somaliland sharciyad state oo hoos ku ay ku hoos tagto federaalka ayna lahayn oo juqraafi ayna lahayn, sharci la ilaalinayo oo federaalku uu ilaalinayo, Laascaanood oo keli ah haddii ay gacanta ku qabtaan, inta kale dhulka la haysto sida Shabaabtu haysato oo kale bilaa sharciga iskaga joogaan bay la mid noqonaysaa. Marka meeshii hadda dee wayba tahayba saa ay ku noqotay, wixii ay hayaanna way hayaan, wixii kale diiwaanku ugu jiraayo caynabaa ka mid ah dhulka loo xisaabinayo oo loogu daray. Waa intaa inaad maamul dhulkii gacanta ku wada hayaa ma jiro, waaba intaa. Sababta adiga juquraafi xad la ilaalinayo oo hadda ka hor aad federaal ku noqotay ma jiro. Marka wixii ka dhiman Somaliland dhulka la isku dhaho.